Siinaysaa? Miyay leegyihiin horta? Wallaahi ninkana magaciihi, ninkana is wareysanaya, ninkana magaciihi?
Anas.
Anas, Anas bin Malik.
Team Egas Hargeysa, maanta waxaad noqonaysaan team Egas Ceergaabo. Marka ugu horreysa aad Ceergaabo soo gelayso, tani waa magaalada halka aad ka soo gelayso.
Halkan markaa waa faras magaalihii miya?
Halkani waa faras magaali baad ka gelaysaa. Shirkadii maalinta marka u horeysa halkan ayaa shirkadu aan meel aan fogeynin hadda gaari doono.
Maxamed, aan kula kaftame. Gurigaa waxaa tiri nin egasaa le Ceerigaabo.
Egas Ceergaabaa leh.
Maasha Allah.
Sekadahan oo dhan guryaha waa la garanayaa.
Maasha Allah. Ceerigaabo markaa qofka aan fikrad hore ka haysan, Maxamedow, halkan baa ugu horeysa.
Halkanaa ugu horeysa, halkanuu magaalada ka gelayaa, waa faras magaalihii, waa shaqaynaysaa.
Yasra, waddo ahaan wadada waa road number 1 kii oo kale.
Wadadu waa wadadii
Road number 1 kii Hargeysa oo kale.
Waa road number 1 kii Hargeysa, waana wadooyinkii u dhisay Allah u naxariistay Siilaanyo, madaxweyne Siilaanyo.
Maasha Allah.
Waxqabadyadiisi.
Halkan waxaa iga muuqda iskuuladii lagu dhiganay iyagana he.
Halkan waa waxaan u malaynayaa meesha shifooyin oo kale ama daawooyinka lagu iibiyo dabiiciga Oka inay ahayd baan filaya, haddaan malcaamad loo bedelin beryihii ugu dambeysay daawooyinkaasaa lagu iibin jiray.
Dawooyinka dhaqanka. Way Maxamed, haddaynu cadeer wada soconaynaa maanta maadaama aan soo kala barayo wadada iyo xaafadahaasna, waxaa ka tegaya?
Xaafadahaas waxay gelayaan berdi, xaafadaha berdaha la yidhahdo.
Bardaha. Tan kale ka soo horjeedana?
Tan kalena waxaa la yidhahdaa xaafadaha waa xaraashkii Ceergaabo. Halkaa qura ice cream lagu iibiyaa, halkaa bes keliya.
Wallaahi.
Heerka ay qabow ka gaadhay. Ceergaabo laguma iibiyo sharaabada iyo street foodka qaboojiya aad isku qaboojinayso.
Why? Because cimiladii baa qabow.
Cimilabada baa qabow. Halkaa ice cream la qura ku yaala magaalada.
Wallaahi, ya salaam, because marka hore qabowdayba.
Markii hore qabowdahay.
Waryaa, wallaahi waa run, maasha Allah.
Waa ka gaadhigu marka ugu horeysa wuxuu ku dhigayaa Bartaas ku dhigaya, waa kuwa basaskii taagtaagan.
Bartan ku dejinay.
Kuwii kalena waa soo socdaan.
Maxamedow, qiimo ahaan intee lagu imaada Hargeysa oo kale? Anigu waa soo
Hargeysa to Ceergaabo waa $20.
$20. Basaskuna waxay ku ilaa intay soo soconayaan?
Dee hadday habeenkii ku soo qaadaan, subaxa 10-kay ku keenayaan. Habeenkii 9-ka intay Hargeysa kaa soo qaadaan, 10-ka berri maalinteeda dambe subaxnimo lagu keenaya.
Ay ku keenayaan.
Shirkadii waa kuwa Saafar Salaama.
Halkan Quruxda badan leh.
Ganacsiyadii suuqan waxaa la yidhahdaa street, waxaa la yidhahdaa Istanbul Street ama suuqa Istanbul baa
Istanbul. Waxa weeye waxay isku magac yihiin Turkiga.
magaalada caasimadda ee Turkiga.
Caasimadda Turkiga.
May, magaalo ganacsiyeedka. Magaalo ganacsiyeedka Turkiga.
Ganacsiyeedka Turkiga. Of course, Ankara ahayd.
Ankara caasimadda.
Ustaad, cafeteria way leedahay miyaa meeshan?
Cafeteria leedahay, waa hotel. Qaybtan waa hotel xafladaha lagu qabsadaa. Waa shaqaynaysaa, waa meel aad u fiican.
Ya salaam, xaggana waa Dubai Fashion.
Xaggan waa iyo isla iyada kule, waa isla ganacsi.
Waa ganacsigii marka, waa suuqii isaguna.
Waa suuqii, Waa kan dhalinyaradii bacadlayaashii, suuq weyn weeye oo saa u shaqeynaya.
Centerka. Halkan ma soogi karaan mise taasan toos u socon?
May, Tan waa soogi kareen.
Soogi karanaa soo ma?
Isla hubinaynaa.
Maasha Allah. Qiimaha ay waxaad iga warantaa, miyay ka jaban yihiin qiimahan dhankii Hargeyso ka?
Haa, dharku waa iska jaban yahay oo dhulkan dee dhalinyarada dharkan waxaa la yidhaha jabana wacana.
Jabana waxaana. Wallahi.
Jabana waxaana.
Ya salaam, waxa weeye waa kalba wixii affordable ah. Xataa Yamantii baa joogta.
Yamantii baa joogta, Suuriyaantii baa joogta, wixii baa joogta, cadarada iyo
Ya salaam, wax ku carabi. Xaggana waxa weeye imka Ugbaad Dubay Collection. Waxaa laga helayaa somaha abaayadii, dharkii.
dharkii Dharkii dumarka wey.
Waa oo marka ciidkii imika laysku soo dhiibi jiray, Maxamed, waxaad leedahay bartan ba wax laga helaya.
Looma baahan, looma baahna, halkan aad ka helaysaa, laakiin suuqu kan keliya maaha. Suuq labaad baa jira oo sidaas oo kale loogu iibiyo alaabaha oo kale oo la yiraahdo suuqa la yiraahdo Tuulo Shire. Kana waxaa la yidhahdaa suuq Istanbul.
Okay, kaa kale maxaa la yidhaha?
Suuqa Tuulo Shire baa la yidhahdaa.
Tuulo Shire.
Tuulo Shire.
Kana waa Istanbul.
Kana waa Istanbul.
Marka kan dhawaan baa isaga la sameeyey.
Kan isaga qudhiisu waa cusub yahay. Kanuu mid ka mid Saaxoo ku salaamaya.
Masha Allah. Xaaji, ku salaamay walaal, maasha Allah.
Gabadhe.
Haye.
Halkan haddaba waxaa jirta suuqii, intan waa inta wax lagu iibiyo ee dharka, kabaha, waxyaabahaas oo kale. Mar haddaynu halkan dhaafno, waxaynu u gelinaa sariibadii.
Sariibadii.
Waxaa lagu iibinayaa qudaartii, hilbihii, nooc walba.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Abushira.
Abshira, soo walaal. Alxamdulilah wallah, maasha Allah. Halkan wixii ka dambe waxaa tiri waa sariibadii.
Ha, mar haddaynu halka gaadhno waa khudaartii judho.
Khudaartii
Judhoba waa kuwa inoo muuqda.
Ha, Marka khudaar ahaan oo kalena way ka jabantahay magaalada Hargeysa.
Khudaar ahaan waa jaban tahay. Annaga baradho wadani wax la yidhahdaa noo soo baxa.
Baradho wadani.
Ceergaabo ka soo baxa.
Oo magaalada laga soo saaro.
Haa, gobolka Sanaag.
Maasha Allah, halkaa iga muuqataba.
Ceergaabo laga soo Baradho wadani. Luuqyadan yaryar baa laga galaa oo ina soo celi xaggan inu.
Dhanka baynu ka soo tusayna asxaabta.
Haa, ma inkasta xidhan tahayba hadda kuwa kan weeye halkan.
Okay, ha, maadaama ciid ay tahay waxay waqtigan way xidhan.
Haddeer Waa gelinkii dambe.
Marka kiilo ahaan siinaya?
Dukaamada waaweyn. Kiilowda wax aan 5,000 dhamayn baradhada marka loo eego.
Marka wadaniga waa tii dalkeena laga
Ta wadankeenu waa ka fiicanta. Oo tan bahalkii waa ka macaan tahay, waa ka fiican tahay laga keeno Ethiopia.
Maadaama dhul qabooban ay ka baxdo waxeen iyo dalageen.
Waana ka gaagaabanta oo ka nadiifsantahay, baradho cadcad weeye. Tan Ethiopiaanku waa bahal madmadow oo uskag leh oo ciid iyo wax rubad ciid madow lagu tanu, laakiin waa baradho cadcad cadcad oo nadiif marka loo eego. Suuqyadii waa kuwan halkan, dhulalkanna subaxii waa jaam.
Waa jaam.
Layskuma dhaafo. Qaybahan kalena waxaa uun laga helaa hilibkii iyo baa inaga shisheeyey sariibadii oo iyadoo ay dowladda hoose maamusho.
Maasha Allah. Marka wadadaas imika toos haddaan socdo xaggay geenaysaa?
Waddo kale kuugu darsamaysaa, wadada la yaabo boqol, wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka.
Jaamacado iyo badan iyo baa ku yaala, East Africa ka mid tahay, Golis ka mid tahay, Abaarso ka mid tahay.
Maasha Allah. Okay, ma fog yihiin marka?
May, wax yar bay noo jiraan, waa halkaa booyaddu taagan tahay.
Booyaddu.
Booyadda xaggan.
Okay, asxaabta halkaasa ka arkaysaan. One day baan iyagana jaamacadaha uga soo sameynaya.
Abaarso tij iyadan boodhkeeda halkaas uga ka muuqdaa.
Okay.
Marka halkan Waa xaraashka Ceergaabo.
Dhankeena iskaga laabanaya. Ya salaam.
Qaybtii
Xaggan baradhada sheegaysa waa kuwan sama ku dari karayna.
May.
Iyaga facekooda ku qaban mayno ustaadka. Kuwani waa waxa weeye samaha baradhadii.
Waa may, tan waa basal.
Basal.
Waa basal soo maaha? Okay.
Xaggana waa khudaartii kala duwaneyd.
Waa khudaarada. Bas. Salaamu calaykum. Iyo waran wala.
Faceka ma ku darayno, just like aan ogaadno sixirka oo kale.
Sixirka waa imisa sax? Sixir ahaan waa imisa? Qiimi ahaan.
Kiilooga walaal?
Qiimi waa 5,000. Basashana? Waa shan iyana. Yaanyadana? Okay. Waa 6,000.
Wow.
Waa yaanyada qudheeda waxay leedahay yaanyo wadani oo Ceergaabo laga soo go'da.
Oo imika waxaa leedahay booshariga dhanaysaa u camiran wuxuu ku yaallaa magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo ku yaala waa mid xagga yaga anaga ii soo jeedaa walaal.
Walaal, idinkuma ku jirtaan. Annagu walaal waan ku sheegi lahaa, annaga isku soo jeedna walaal.
Annaga is aragnaa.
Okay, wallahi alla inaad 11 igaga dhigay, maasha Allah. Walaal, sure, anaa ku huba ma kugu daray walaashay. Because waa inaan kaydin qaadano qofka.
Waxaan ku tusayaa baradho wadada Ceergaabo
Haye.
Waata baradho wadani saaxiib saan ula soo bixi karaa.
Oo kaale Dusha miya isku mid hayo mise way kala duwan Hee.
Isku mid maaha,
Maxaa ku kala garanaya?
Waxaan ku kala garanaysaa saa ugu soo qabo.
Way.
Tani waa baradho Ceergaabo, waa baradhada cadcad ee yaryar.
Waa ta cadcad.
Tan kalena waa Etoobiya, waa weyn.
Tanna Itoobiya ka timaadaa, maasha Allah.
It's okay. Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Walaal, aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Boosharigaana soo booqda haddii Ceerigaabo timaadaan. Haye walaashay, ma ku jirtaan?
Idin xayeysiinay.
Wow. Ustaad, waxa aad u fiican dalagii dalka inaad ku aragtay magaalada.
Dalaga basbaasyada sidaas kabsaradoo kale iyo wixii adeegyada noocaasi oo kale ah. Ka darana waxaa jirta Ceergaabo waxaa ku yaala dhir aan Soomaalida kale u bixin oo la yidhaahdo geed la yidhaahdo farsuug oo kale.
Farsuug.
Farsuug.
Wey.
Dhulka kale uma baxo.
Way, farsuug.
Waa farsuugu waa geed xagga hoose laf ku leh oo waa midho caadiya sida cambalafki oo kale.
Ayuu ku leeyahay.
Haa, dadna waa geed yaroo yare dhandhanaan. Waa adigu waa cambalaf gaaban oo yar. Farsuug baa la yidhahdaa, waana geed xaasid baa la yidhahdaa, Ceergaabo quruu ka baxaa.
Oo ustaad, baan ku weydiiyey. Cun ahaan maxaa lagu cunaa? Sida cambalafka oo kale?
Waa Sida cambalafka ama liinta, liin macaanta oo kale aad isaga cunaysaa, lama kariyo.
Lama kariyo.
Haa, waa dhirta midhaha iska bislaada.
Maasha Allah. Maxamedow, markaa halkaa waa inagii kusoo tusanay. Baradhadaas maadaama ay badan tahay.
Waa sax.
Waa kuwii samaha belediga.
Kuwana waa kuwii Etoobiya, mar haddii jawaan dheer lagu soo guro saa loo soo.
Waa suuqana weli waa suuqa Istanbul bay ku dhex jirtaa.
Haa, suuqa Istanbul baynu ku jiraa.
Ya salaam. Dhanka biyahoo kale qasabada miyay leeyihiin soo dhaca?
Biyaha magaalada Ceerigaabo waa mid ka mid a magaalooyinka ugu biyaha jaban.
Wallaahi.
Oo biyaheedu waa iska dareer.
Bishii imsaa lagaga qaaday haddii ay ii xidhantay qasabado kale?
Qasabadda annaga haddeer xaafadda iyada waa u xidhantay. $6 baa nala ka qaadaa Haa.
bishii. Marka maalinkii waa wax ka yar $1.
Maba gaari karto, waa 1.1 iyo waxbay noqon karta ka yar.
Sanadkii may bishaadi hal waa run.
Waa wax qiimaha u jaban.
weeye Waa qiimaha aad u jaban.
Biyaha guriga iyagaa dhammayska tiran, 60-kaas Somaliland shilina baa nala ka qaadaa bishii.
Maasha Allah. Still waxaa weeye suuqii. Ustaadi Maxamed, waxaan doonayaa dhanka maxaa la yidhahdaa
Faras magaalaha.
Ha, iyo dhanka kirada lafteedaba.
Dhanka kirada Ceergaabo guryahoodu waa guryo jaban. Qolaalka marka loo eego Ceergaabo qolkeeda waxaa lagu kirayn karaa $25 ilaa $30, qolka kama sareeyo.
$25?
$25 waa guriga ah. Marka loo eego guriga, guryuhu waa kala laba. Gurina waa guri bangalaa oo marmar weyn leh oo guri dee khaamihiisa wata maca ay siiya hadduu doono yeesha. Gurigaas qolkiisu kiradiisu waa $30. Guriga aan bangalada weyn ahayn ee iska caadigaana waa qiimo dhan $25. De haddii ay guriga adeerka iyo eedada iyo wax leedahayna 15 ilaa $20 baa lagaaga kiraynaya.
Ya salaam. Family ahaan hadday u degayaanna oo guri ilaa afar qol ka kooban yahay?
Guriga ilaa afarka qolkaasunbaa lagu xisaabinaya.
Min qol baa lagugu dhufanaya.
qiimaha Qolkaasoo lagu xisaabinaya.
Marka calaa qol baa lagugu dhufanaya.
Ilaa calaa qol baa lagugu dhufanaya.
Halkeen imika, Maxamed, marayna?
Haddaad Saddex qol kiraysato waa waxaan dhammayn adigu $75.
Way, Maxamed, xaggee hadda marayna?
Hadda waxaynu maraynaa meesha la yidhaahdo, suuqa la yidhaahdo Shaxan.
Shaxan.
Shaxan baa la yidhahdaa. Waa hal maqaaxidaasunbaa suuqa magacan loogu bixiyey. Marka Shaxan waxay ka mid tahay magaalooyinka meelaha aasaarta ah Ee aasaarta qadiimiga ku yaalla gobolka Sanaag.
ee qadiimiga.
Waa buur yar oo waa buur yar oo saa u samaysan. Waxaan la aaminsan yahay buuraha in la qoray heer aqoon ahaan markii saa loo eegay buurtan cajiib goortan waxa noqotay dee in la qoray baa la aaminsan yahay oo sidaa loo hagaajiyey, bini aadan saa u qoray ee aanay ahayn buur sida tan iska ah Ilaahay isaga abuuray ee la aaminsan yahay buur la qoray oo la habeeyey oo la kaha.
Hadda waxaan ku soo laabanay, Maxamed, xaggee?
Waa kan Shaxan. Waa ta maqaaxidu, waa ta maqaaxidu, haa.
Faras Marka maqaaxida ugu magac baxday ilaa hadda ma jirta? Ha, okay, ilaa hadda ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Waa kuwan raggu fadhiyaan ee dadka iyagu idiin muuqda ay fadhiyaan.
Bidixdeena oo kale. Si fiican, maasha Allah. Marka that's why iyagaa lagu magac daray.
Iyadaa loogu magac daray. Waa faras magaalihii magaalada. Waana meelaha
Seasonka, Maxamed, haddii naga warrantid roobabka oo kale, dhankan haddaad iga soo martid, seasonka roobabka ka war.
Marka roobku da'o waa magaaladu waa magaalo nadiifa.
Ilaa imse bilood buu da'aa roob?
Roobku inta badan wuxuu da'aa bisha Abril ilaa iyo bisha la yiraahdo Juun oo kale waa iska da'aa. Haddeerba waa kaa, waa da'aya.
Ha, soo
oo waa kaa daruurina hayaan oo maanta dee mar bay nagu shooxay. Roob yar baa Waa sax.
ilaa duhurkii. Waan gartay. Marka sanadkii wuxuu da'ayay ilaa 6 bilood.
Sanadkii adigu waxaan 3 bilood dhamayn ama 3 bilood buu da'aa.
Ayuu da'aa?
Haa. Sakadara Ceergaaba waxaa jirta gobolka Sanaag. Waxyaabaha waxaa la yidhahdaa roobku laba qaybood buu da'aa. Roobku marka ugu horeysa ee kuu soo curto, roobku buurtu ka soo curtaa.
Sideedaba.
Haa, dhulka dhirtu ku badan tahay ee cufnaanta dhirtu ku badan tahay Uu ka soo curtaa oo buuraleyda Ceergaabo ah, buuraha noortiga ku yaala, deedna waa soo da'aa, magaalooyinku jiraa, dhulka bannaanka ah buu aadaa.
Si fiican. Ayuu sii maraya.
Markaa markuu bannaanka aado galgaalbax baa la yidhahdaa.
Galgaalbax.
Haa, galgaalbax.
Okay, oo laga wado?
Inuu roobkaasu tegey.
Tegey.
Haa, oo mar baa jirta dee meelaha dhexe uu ka sii curanayo oo aanu ka curanayn isla dhulkii buurihii lagu yaqaanay.
Marka magacyadaasi kala leeyihiin kala duwan.
Haddeer waxaynu soo gaadhnay Ceergaabo Halka ugu caansan.
Halkan waa meelaha ugu caansan. Waan gartay.
Haddaa huteelada aragtaan, kanna waa masjamci magaalada, waa centerkii Ceergaabo.
Marka mase jaamicii aan arki jirnay mee?
Masjamci Ceergaabo waa.
Waa masaajidkan weyn baa?
Waa masaajidkan weyn.
Oo ustaadi, kan ma dibu habeen baa lagu sameeyey mise saas?
Dib habeen baa lagu sameeyey. 2017kii baa la dhisay. 18kii inuu dhammaaday baan filayaa. Markaa masaajidkii Waa masjid laba dabaqa.
Waa masjid laba dabaq ka kooban miyaa?
Waa fiican yahay meesha.
Masjidkana waxaa la yidhaahdaa Jaamaca magaalada.
Masjid Jamca magaalada.
Maasha Allah.
Hadda waxaynu mari doonaa xaaf halkaas, halkaa yar baynu ka gudbaynaa.
Random halkaasaynu ka wareegayna.
Masjid Jaamicu waa meelihii magaalada Ceerigaabo ay ka aasaasantay.
Waa gartay.
Waa streetka ugu horreeyey buu ka mid yahay oo waa halkii dee centerkii magaalada.
Waan gartay.
Oo halkii ay magaaladu ka aas-aasantay sideedaba. Dhulkanu gaadiidka iyo waa gaadiidkaa la dhigtaa.
Waay, maasha Allah, halkaynana soo galnay.
Halkanaynu soo galla waa ka Ceergaabo streetka ugu horreeyey ay yeelato nolosheed waa Streetka ugu horreeyey.
Streetkii ugu horreeyey. Waa ex Marka Ceerigaabo.
Ex Ceergaabo haddaad tahay, halka haddaad halka guri ku leedahay, ex Ceergaabaa tahay. Darajooyin la gaaro Weyn.
qadiim alqadiim. Maasha Allah. Waxaa weeye team x x.
Team ex Ceergaabo waa kuwa.
Ya salaam, waa gobolka nanta uguna ballaaran Somaliland guud ahaan.
Streetkan waa halkan, waa ka kala go'an yahay oo laamigii baa maray. Marka streetkii
Street xagga sekad baa la yidhaha, soo maa?
Sekadan halkan waa halka Ceergaabo ugu horeysa. Waa shanta shan, waxaan 10 guri ku dhammayn, 10-kaa guri baa ugu horreeyay.
Ay ka bilowmatay. Imika guryahani marka waxaa
Guryahan hadda saa ugu eeg aasaarta markaad u eegto, waa guryo cajiib ah oo qadiimi ah. Marka waxaynu toos u taaban doonaa gurigii ugu horreeyey ee Ceergaabo laga dhiso.
ee lagaba dhiso Warkada war Maxamed ma ahay.
Saasaynu taabanaynaa.
Hayaay, yacni guriga ugu horreeyey Ceerigaabo.
Guriga ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso.
Oo hadda uu shaqeeyaa waanu
Waa shaqeeyaa, waa guri dhisan, waa guri qurux badan. Dhowaan baa la sameeyey, dhowaan markii 2004 23-kii baa gurigaba la dhaga dayactiray.
Ayaa la dayactiray.
Waa la habeeyey gurigii, waa kan soo socda. Soo socda.
Ka kaana koonaaba.
Soo socda. Soo socda. Gurigii ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso waa kaa.
Waa kii ugu horreeyey.
Kii ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso.
Ya salaam, waa kaana cornerka.
Waa kaa.
Waa qadiim alqadiim.
Waa qadiimul qadiim. Ceergaabo gurigaa ninkii lahaa baa ugu laandheeraysan.
Waxaad sheegtaan, waxaan doonaynaa in iyagana exercise u dirno.
Waana guriga ninka gurigaa leh.
Exercise baa asxaabta u diraynaa. Ex Ceerigaabo ninkii gurigaa lahaa hoos nagula soo wadaaga commentiga, soo ma?
Waa haddii ay garanayaan.
Wallahi
Waa nin caan la garanaya. Sikadanuna waa sikad la mid ah oo sii caan ah iyaduna.
Same iyaduna.
Waa la mid, waa sikadii dee, waa halkii sikadii ugu horreysay.
Marka areadan waa kuwa ugu qadiimsanba.
Waa kuwa ugu qadiimsan, waa guryo qadiimi ah.
Marka laami ahaan waxa weeye waa
Suuqan waxaa la yidhahdaa Street 7.
Street 7.
Ah, Street 7.
Ama sekada toddobaad.
Ha, sikada toddobaad baa la yidhahdaa. Waad ka garanaysaayo hadda saa ugu qabo waa
Wallahi waa egas Waa guryihii aasme xitaa.
ka qaraban. Ha, waa aasmeen heer ee aasmeen.
Yani waa laga guuray iminka, waxa weeye guryo
Sanado badan lama isticmaalin.
Waa qadiim.
Ha, kastoo meel qashinay noqotay hadda.
Dee maadaama laga guuray hadda.
Cidina ma isticmaasho.
Masha Allah.
Sikadan oo dhan waa sikadii ugu horreeyey. Ceergaabo markay halkaa ka soo bilaabtay xagga u socotay. Xagga u socotay maadaama la kala xigsanayay ceelka Afweyne la yiraahdo oo ceelka biyaha ee magaalada Ceerigaabo. Ingiriisku markii uu xukumanayay magaalooyinka la xulayay, biyo qodobka ugu horeeya waxaa waa biyaha iyo qoryaha meesha lagu dhisanayo.
Waa in biyo laga helo. In la heli karayo.
Meesha laga heli karayo. Marka xaggii ceelku xaggii uu xigay baa weligeedba loo durkayay. Marka streetkan waa Ha, biyaha loo kala gaadho dee.
Say biyuna xawli u noqdaan.
Reerkii wixii dee dul baa lagu dhaansan jiray. Gaadiid saa u badani ma uu jirin. Ninka gaadiid ku dhaansanayaa nin waalan buu ahaa.
Ustaad, halkan moofa way shaqaysaa.
Xaggana waa muufo, waa shaqaysaa, waa caadi.
Masha Allah.
Oo dhulkan oo dhan waa shaqeeyaan.
Maasha Allah. Ustaadi, haddii aynu bal meel sharaab oo kale aynu helno amba shaah yar qacaynu kaga sii siino.
Waa ku dhufan. Waa kuwa dee guryaha saarta ah markaad saa u eegto waa aan la dhis.
Qadiim alqadiim.
Qadiimi waa aasmi.
Aslan asli bay odhan jiray.
Aslan
كل شيء يرجع إلى أصله. يا سلام.
Waas.
Magaalada Ceerigaabo haddii aad in badan niyadda ku haysay talow soo eegtay maanta Maxamed waa kaa sida fiican eh.
Sharaxay. Waxaan sidoo kale idin tusayaa Ceergaabo berigii la soo galay.
Walaal.
Berigii hore marka aad ninku magaalo ay ku cusub tahay, dee reer miyiga dhab tahay berigaasuu jiray, wax aanad weligaa ku arag, ninaan weligiiba magaalo arag, nin aan loogaba sheekayn xataa.
Magaalaba.
Aan looga sheekayn. Marka waxaa jirtay waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa guryo af Soomaali ku qoran yahay haddana Carabiya.
Oo beriga af Soomaaliga Carabiga lagu qori jiray.
Carabi af Soomaali u qoran yahay.
Waay.
De markaa waad la yaabi doontaa, waynu tegi doonaa iyadan.
Halkan baynu ka shaahaynaa, soo ma?
Halkanaynu ka shaahayn.
Labadeena kursiga soo qaadanayna halkan baynu.
Waad ka helaysaa wax walba.
Kaynu labadan dibadda soo dhigana ka war.
Caadi dibadda iyo gudahaba labadaba hadba kaa. Maanadi waa.
Maadaama cadceeddu aanay yihiin badan magaalada soo.
Liibaan, Liibaano saaxib.
Maxay walaalo mahadsanta Maxamedow, maadaama in badan cadceeddu aanay soo bixin, cadceedda xoogaa isku yara dhigaynaa yaa, inkastoo dadku jeclaayeen inay malaha shaaha u soo noqonno aynu magaalada soo kala tuso.
Abtiseerka iyo warrama.
Alustaad Maxamed yaa.
Qoraxdu markaad Ceergaabo joogto waa ku haysaa, dhaxna waa ku haysaa.
Same time.
Same time wey. Markaa inaad qurbihii joogto bay kaaga dhigantay.
Imika Labadeenaba Koorar bay xidhan, haddana dhaxan bay.
Qurbaba uma baahna reer Ceergaabo. Anigu weliba saasaan ka horka mar dhow baan doonanaya.
Soo ma?
Waayo Habeen Caawa markii gaadho xaafaddu iska dhowdahay, waan doonanayaa, markaasaan ka horka soo qaadanaya.
Horta wallahi habeenkii markay gaadho weliba maqribkadii. Ustaad, haddaan inta shaaha usoo noqonaan xeele iyo dhulkaas soo tuso fiicnaan lahayd kale.
Waa caadi laakiin.
Cadceedda soo jeed soo du sheegtay shaaha.
Shaah waa u sheegay, sugaan nooga soo dhaqay.
Ay ka gaadhsiinaynaa qac. Ex Hargeysa waxay odhan jirteen magaaladii Hargeysa unbaad noo soo duubtahay, ilow bilow waa inaad noo soo duubto magaalooyinka kale ee Hargeysa. Maanta waxaan joogaa Xeeri Gaabo, Sanaag. Marka wakan Maxamedna uu soo laabtay.
Ceergaabo maqaaxiyaha badanaa
Ugu caansan Soomaalida ee ku yaal.
Maya. Waa jirtaa maqaaxiyaha Soomaali ugu caansan inay ku taallo, waa jirtaa, oo maqaaxida Xeela iyobaa ka mid ah, oo maqaaxi dee baaquliyo ama madiimado waaweyn lagu cabayo shaaha. Marka Ceergaabo sidoo kale waxaa ka mid ah inaad maqaaxida shaahagaad ka doonanay.
Ha lagu keeni maayo.
Badanaa laguma keenayo, oo de waa tan aan haddeer sababta aan u kacay.
Aad u kacday, haa.
Shaaha saacad baa lagaa raagaya, waad doonanaysa, waad ka soo qaadan.
Way.
Waa jirtaa maqaaxiyo aad sidaaba shaaha uga qaadato, lacagtaad qadimay, halkaasaad fadhiisanay, shaahaga waad cabay, waad iska dhig.
Ustaad, gaadiidka ugu badan ee Muqdisho ee maxaa la yidhahdaa Ceeri Gaabo laga isticmaalo?
Waa Probox.
Probox. Laakiin gaadiid ahaan waxaa ku jira iyaduna bajaajtii waan aragnay.
Bajaaj.
Probox.
Probox, laakiin Proboxta ugu badan.
Probox.
Hadday Burco bahalkii lahayd, Burco hadday tigta lahayd, Ceergaabo Proboxtay qaadatay.
Tigta lahayd. Ha, ya salaam, ya salaam. Marka
Sidoo kale magaaladu waa magaalo buureed oo kale oo buuraha ku badan, oo tusaale gaari hadda halka soo geliyo oo kale. Horta iska yar iskala sugaynaa baa ka mid oo buureed.
gawaadhida Buureedka ahaa, jeep loo yaqaan.
Jeep.
Bismillah, waa gawaadhidii XX ka ahayd.
Egas Ceergaaba.
Waana gawaadhida adag ee dee Yurubiyaanka xitaa laga isticmaalo. Ilaa ustaad kan wuxuu ku fadhan karayaa qofku dee meelo dhaadheer. Kaasna waa booyadii. Waa nimanka intaa markan shaaha qac ka siino
ayaynu tegaynaa.
Insha Allah.
Ceergaabada caanka ah.
Ustaad, waxaan maraynaa halkan, maxaa tiri?
Halkan waa siirooga weyn ee magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waa inta ugu caansan, xataa tiktokarada caankaa marka la yimaado Ceergaabo meesha sawirada lagu galo oo caddaynaysa inaad Ceergaabo joogtaa waa halkan. Waa magaaladu halkii ay ka soo bilaabatay. Halka oo kale iyo waxaa ku yaala nin la yidhaahdo nin oday oo halkan kaalinta shishadeeda idin muuqato shishadeeda degan, waxaa la yidhahdaa Siciid Idris. Siciid Idris guriga uu degan yahay waxa uu deganaa markii hore waxa uu ahaa gurigaas, isla gurigaasu Wuxuu ka mid ahaa askarta Ingiriiska. Halkaas waxay ahayd meeshii laga garaaci jiray bahalka bambi, bahal yaroo laysugu yeedhi jiray dawan oo kale, bulshada magaalada oo laysugu yeedhi jiray beriga Ingiriiska. Deedna si bulshada waxaa jiro oo kale loogu sheego.
Loogu sheego.
Halkaasaa laga garaaci jiray oo uu ka tumi jiray. Halkii uu ka garaaci jiray ee uu ka dumi jiray ayuu weli degan yahay, sidiina uu weli ugu degan yahay.
Waaw, isagana wuu nool yahay?
Isagina waa nool yahay.
Maasha Allah. Oo markaa ninkaas waa imisa boqol iyo
Dee dhowr oo boqol iyo dhowr iyo tobaneeyo ilaa dhowr iyo haddii doono labaataneeyo. Ma aan weydiin da'diisa.
Laakiin halkan waa barta ugu caansan anagaa garanayo.
Ceergaabo wata halkan waa idinka.
Intan haddaanad iman maad iman wey.
Ceergaabo maad iman.
Ha wallah.
Tookaris iyadu halkan ay ku duubtaan muuqaal.
Halkaas maalinka dhaweytaan ku tukanaynay.
Halkan waa garoonkeenu maalintii dhaweyd ku tukanaynay.
Diirka nafsaad ma beerta xorriyadda?
Halkan waa beerta xorriyadda.
Ha, hadda kale way xidhan tahay marka munaasabaadka gaarkaa la furaa.
Munaasabadaha gaarka un baa la furaa hadda. Waa iska xidhanta.
Waa xidhan.
Waa xidhanta. Calamaanta Somaliland baa ku yaal.
Xuska sideed iyo tobanka
Dhirta tan ma dhirta tan waxaa ku beeray nin la oran jiray Michael Mariano.
Waryaa, Michael Mariano.
Michael Mariano dhirta Ceergaabo ku beeray. Waxaa dhir ku taala.
Wee wari ninkaasi wuxuu ahaa nin Ilaahay dhulka u soo diray.
Michael Mariano ku beeray dhirta oo xilligii Ingiriiska haydh ahaa.
Muxuu ahaa?
Haydhkii meesha.
Haydhka, ha, okay. Amba ninkii maayarkiiba.
Ha, maayarkii.
Madaxii, waaw. Halkaasina waxa weeye garoonka kubadda.
Garoonka kubadda cagta.
Baynaadir Maxamed markaas ha weegaysay ha ya.
Ceergaabo dee waa duni kale. Waa duni kale. Ka daranay waxaa jirta xaggan haddii aan u soo wareegno dhulkan oo kale, dhirtan oo kale iyo dhirtan oo kale haddii la gabow tiro la habeeyo ama dowladda hoose ay habeeso halkan, maba baahaneen dhulal kale aan aadno oo kale, hudheello oo kale loomaba baahdeen. Beertii nasashada oo kale haddii ay noqon lahayd, waa dhul run ahaantii aad u qurux badan. Haddii halkaa kuraasi la dhigo, la habeeyo, dhir lagu beero.
Aad bay qurux badan.
Aad bay u qurux badan tahay.
Marka imika geedkan waa Ingiriiska ka saaray.
Geedkan waxaan u malayn waa bacrasaaf.
Xarasaaf.
Bacrasaaf.
Waa geedadka damadhay moogtay magaalada ka baxay.
Haa, waa hees yar baa ku jirta. Maxaa ahayd bacarasaafkii dhirta ugu sarreeyey? Hees yar baa jirta, sayruuq guyaal badan hees. May sayruuq guyaal badan soo diro waraaqaha, hees yar bay ahayd, hees yar baa jirtay ku jirta.
Waa geedkii.
Bacarasaafka waa mid ka mid ah dhirta ugu quruxda badan oo ugu dhaadheeraada.
Iyo mirmirigii baa ku yaala halkan.
Mirimirida waa ku taala. Mirimiridu waa dhirtii uu beeray Michael Mariano bay u badan tahay iyadu.
Marka maasha Allah, waa halkan waa halkii lagu tukanayay maalinkii dhigtay ciidka.
Halkan waa garoonka kubadda cagta.
Cadceedduna saasay kugu soo dhacaysaa, vitamin D sideedii. Maasha Allah, wow. Marka haddaan toos u socdo waxa weeye
Waxaad gelaysaa, mar haddaad toos uga baxdo, waxaad gelaysaa xarumihii dowladda, hadday saldhigyo ciidan ahaan lahayd, mid booliis, mid
Xarumaha dowladdana maadaama aynu ilaalinayno waxa weeye record iyo waxaan
Halka u dhafin dowladda hoose, wax walba halkaasi ku yaala.
Way.
Halkan waxaa la yidhahdaa darista.
Maxaa la yidhaha?
Darista.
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 Haye, maxaa lagu bixiyey?
Darista waxaa looga bixiyey anigu daris mar haddii aad maqasho waa dhulka geedaha yar saa u leh. Geedahaas yar ma aragta? Geedahaas yar dhulka sidaas u leh baa la yidhahdaa daris.
Daris.
Dhalinyarada kubadda iskaga ciyaarta. Garoonku maadaama roogii yahay, garoonkii laga taxadirayo si aan u googo'in oo uu noqday dee garoon caalami ah oo kubadaha waaweyn lagu qabto. Marka dhalinyaradu halkan yaryar bay iskaga ciyaartaa, dhalinyarada weliba aadka u yaryar.
Ciiddii lagu tukanayo.
Kuwa kalena garoomada yaryar iyo garoomada caadiga ah ee shakhsiyaadku leeyihiin ee la kiraysto ee kubadda lagu ciyaaro.
Ustaad, halkaana Drainage baa jira oo ka hoos baxaya, wow. Fiican.
Halkan waa dowladda hoose, biyaha ka baxa.
Kaasoo kale Saanay biyuhu ugu fadhiisan oo kale. Aad u fiican.
Beerta xorriyadday galaan, beeraha kale usii galaan ee caadiga.
Waynay waraabinayaan.
Ay waraabinayaan.
Wow, magaalada Ceerigaabo xaafadaha daba xaaja usan nool xaafadda magaceeda?
Beerta xorriyadda la yaaba, xaafadba maaha, waa guri.
Waa beerta xorriyadda.
Garoonkii Xaafadaha wixii xaggaa ka xigana Oktoobar baa la yidhaha xaafadaha.
Oktoobar.
Xaafadaha Oktoobar.
Ah, okay, ya salaam.
Waa magaalo iyo
Habeenkii laydharkan way baxaan.
Stress waa larkan waa baxa.
Waa oo markaa kuwii iftiiminaya.
Waa ku iftiiminaya, waa dhowr oo badan yihiin oo
Waay. Gobolka Sanaag cidda aan garanayn, imise magaalo hoos yimaada?
Gobolka Sanaag waxa ay hoos yimaadaa afar degmo.
Waay.
Magaalo kama aynaan hadal.
Haye, degmo.
Waa degmo.
Waaye.
Ismaamula.
Waay.
Innagoo degmo ka hadlayna baynu haddaa waxaynu Magaalooyinka aan degmooyinka ahayn iyo la sheegi karo waxaa ka mid a Maydh oo kale. Magaalo xeebeedii weyneyd ee dekedaha lahayd ee xooluhu ka dhoofaan ee wax laga dhoofiyo.
Maydh.
Maydh oo kale.
Si fiican.
Magaalo unbay ka mid tahay magaalooyinka yaryar oo kale. Afar degmaa jira: degmada Ceerigaabo oo ah tan ugu weyno, dee degmadii gobolka, caasimadii, degmada Ceel Afweyn, degmada Baran iyo degmada Laasqoray. Degmooyinka kale ee dhowaan la magacaabayna waxaa ka mid ah degmooyinka Garadag iyo degmada Dhaxar. Dhaxar oo kale 100 iyo dheeraad bay jirtaa kilomitir.
Marka laga dhaqaaqayo Ceerigaabo.
Marka Ceergaabo loo dhaqaaqayo bari.
Way Baranna intay u jirta?
Baranna waa fogtay. In Baran iyo Dhahar, Baran baa sokaysa.
Haa. Unay waan ku dhoofila.
Dhahar baan ku geyn lahaa.
Aadadiyo aniheda lagugu soo dhaweyn lahaa. Maasha Allah, magaaladu waa adika arkaya, magaaladu waa waxa weeye waa nabad.
Markaad Halka siirooga weyn joogto, Si aad haddaba aad Ceergaabo baaqulida weynaa shaaha ugu soo cabto, bartaasaad saa toos uga baxay bari, wadada jihada bari baad qaaday.
Siirooga weyn. Haye, waa tilmaam, waa tilmaamaysaa.
Waa tilmaam saxan. Si aanad cidba u weydiin, aanad oran maqaaxida ii tilmaan oo kale, aanad sheekooyinkaaba u gelin, bari baad jihada uga qaaday, halkaa kuu muuqataba weeye. Maqaaxida ugu horreysa kaa hor timaada weeye.
Dhanka bidix.
Dhanka bidix.
Ay u dhowna masaajidkii Alnuur.
Masjid Nuur waa ka Alnuur baa yahay masaajid.
Maasha Allah, maasha Allah, ya salaam. Marka
Xaafadaha mar haddii aad halkaa ka gaadho, waxaa la yidhahdaa suuqa Geed Maraar.
Geed Maraar.
Waa mid ka mid a suuqyada ugu aasaarsan ee ku yaala Ceergaabo.
ugu qadiimsan Magaalada.
Halkan oo shirkadii Telesom iyo Shirkaddii Telesom.
Shirkadii Telesom soo Wadadaas waxay nageynaysaa xagga iyo
Waxayna geynaysaa xaggaa iyo Masjid Jaamici.
Jaamac. Hore waa soo yara kala baranaya ogaas Maxamedow. Magaaladii si fiican baad noo soo kala barto, waa soo kala baranayna.
Ceergaabo waa judhow, waa magaalooyinka la iska kala barto. Xeela judhiba waa joognaa. Waabat.
Waana Somaliland bay leegtay baa tiri.
Somaliland iyo Xeela waa isku da.
Waa isku da. Haddaanad Xeelana shaah ka soo cabin maad iman wey.
Ceergaabada shaaha maada cabin kii ugu wanaagsanaa.
Waa dhankaa bidix bay naga xigtay.
Dhankaa bidix bay naga xigtaa.
Waa baaqodigaad ka cabaysaa everything.
Waas.
Waan gartay.
Dee markaa waa mid ka mid a magaalooyinka ugu aas maqaaxida tan waxa la aasaasay 91.
Sagaal boqol iyo?
91.
Haye, Somalilandna?
Somaliland waxaa la aasaasay 18-kii May 1991.
Marka way isleegiin.
Waa isleegyihiin.
Inaa lilah, maasha Allah, maasha Allah.
Hadda waxaanu soconnaa mid ka mid a magaalooyinka, magaaladu xaggan marka loo eego bariga.
Bari.
Markayn halka la joogo Ceergaabo, maqaaxida Xeela wax ka xiga noorte oo ma jiraan. Waa beero wixii ka dambeeya.
Ka dambeeya.
Sekada wixii ka dambeeya waa beero.
Waa beeriyo sekada.
Waa beero.
Si fiican.
Halkanu markaa adeer markaynu saa u soconno waxaynu tegaynaa meesha la yidhaahdo Xaafad Soomaal.
Xaafad Soomaal.
Ha, ama xaafadahan yar ee dhow ee sokena waxaa la yidhaahdaa Royal.
Royal, wow. Ustaad, maanta waxaad ii soo bartay ex Ceerigaabaan soo qabtay.
Xaafadaha Royal.
Maanta waxaad ii soo bartay xaafad xaafad.
Xaafad.
Horta xaafadda deganahayna waa Shaxan. Saasaan u fahmay.
Xaafadda aad degantahay waa Shaxan.
Waana satarkii magaalada.
Waana satarkii magaalada.
Xageed Maxamed waad una degantay mise?
Anigu waxaan deganahay xaafadaha Lafoole.
October. Lafoole. War hayaay, waxa weeye.
Lafoole waa xaafadaha iskuul, xaafadaha iskuul weeye.
Waaw.
Marka
Oo ustaad, jaamacadaha ku yaalan xaggan maxaa ka mid?
Jaamacadaha halka ku yaala waxaa ka mid ah jaamacaddii dee gobolka oo Sanaag, iyadu Sanaag University, East Africa, Golis.
University. Golis.
Waxaa ku yaala Abaarso, intaasun baa ku yaala.
Waaw. Gobolka sidii maalinka hore aad u sheegtay, gobolka khayraadka laga helo maxaa ka mid ah?
Khayraadka laga helo waxaa ka mid ah dahabka, dahabka, malab, dee dahabka, Udugii oo fooxyadii iyo faleenkii baa ka mid ah.
Udugii.
Faleenka waxaa laisku yaraada ool wixii xabka ah, markaasaa la kala qaadaa inay yihiin dee xabko, fooxyo iyo waxyaabo noocaasa loo kala qaado. Marka gobolku waa gobol qadiimiya, dalxiis leh, waa gobol isagu hadduu wax iskashto aan cid u baahnayn. Waa isugu filan yahay, biyihii waa haystaa, dalxiis iyo wax walbana waa haystaa, waana gobol waxyaabo carradiisuna fiicanta.
Oo marka ay Loo eego.
Carra ahaan loo eego.
Ninkaas ustaad saa u soo yara maraya.
Garoomadiina wuxuu leeyahay garoonkaad inoo sheegtay oo kale, jaamacadii way ku yaalaan.
Jaamacadii waa ku yaalaan, garoomadii kubadda cagtu waa ku yaalaan, iyagoo badan bay ku yaalaan.
Ama geerish bay naga horeeyaan filay.
Ha, halkan waa geerish Cagoof baa la yidhaha, Cagoof.
Cagoof.
Ha.
Waay.
Waa geerish fiican runtii. Cagoof wuxuu ka mid yahay dad injineerada ugu waaweyn ee Ceergaabo ugu caansan.
Ceergaabo.
Gaadhigaba kofarka waa laga bedelayaa, kofarka baa lagu saaray.
Gebigiisaba.
Gebigiisa. Kii kaa duqeeyey isla kaagii unbaa lagu kabaya, wuu kabayaa, habaynayaa, gaadhigii laga garan maayo.
Markaa qurba joogtoo kale imka waxaa leedahay jaamacaddii waa laga haya. Dhakhtar iga war, dhakhtar ma leeyma?
Xagga caafimaadka, Waxaa ku yaalla dhakhaatiir badan baa ku yaalla, goobo dhakhtarro waaweyn baa ku yaalla, sida dhakhtarkii weynaa ee dowladda, dhakhtarkii Manhal oo kale.
Haye.
Labadaasa hadda ugu waaweyn dhakhtar weyn oo lagu dhigayo markii aad dee wax kusoo gaadhaan, Allahaba ku caafiye. Marka xagga caafimaadkeedu waa fiican yahay 100%. Dee farmasiyooyinkii Xaggan Royalka lagu sheega waka.
Ma qadiim baa guryaha? Allah yaa kan waa Royal baanaa ku waa waqti hore oo ilaa imka ustaad waa la dega.
Waka hotelka Royal
Walaalii hore soo fiican, Ilaahay mahadi waa, maasha Allah. Hay, diyaar, anna wanaa wareysanaya.
Waa kan Royal, waa ka hotelka.
hotel baa. Oo ilaa hadda ma shaqeeya?
Waa saa u dheer, waa shaqeeya, haa, waa shaqeeya, waa la seexdaa. Ceergaabo hodheelkan wuxuu ka mid yahay Ceergaabo dee niman beryihii hore, dee berigii intaan hodheelada yaryare kale soo bixin, hodheelkii ugu horreeyey ee hodheelada ugu caansan buu ka mid yahay. Ma aha dee kii ugu horreeyey, laakiinse waa hodheelada ugu caansan.
Oo ilaa haddana waa shaqeeya?
Ilaa haddana waa shaqeeyaa. Waa hodheel weyn oo la seexdo. Qaybtan waa qayb hurdo, waa iyadu waa qaybtii hurdada. Qayb kalena waa jirtaa, store weyn ah oo gawaarida lagu xereeyo oo kale.
Oo geerishaan oo kale.
Geerishaan oo Royal baa la yidhahdaa.
Marka waa Royal baa la yidhahdaa. Muddo ahaan intuu jiray?
Nimanka maar aasaar ahaan dee adigu Ceergaabo la da'yahay.
Ma dhawa Ha, walaa fogi.
Waa fog yahay.
Ay daaqadii waxaad ka arkaysaa iyo dhismahaanba.
Dhisma ahaan waad ka garanaysaa. Tiradiisa, taariikhdiisa saxdaasa ma hayo. Hodheelkan markaa ay gawaaridu Ceergaabo heerka maaliyadeed hodheelkana laga garta. Waa halka keliya ee gawaarida waaweyn xamuulada ee bari u socda oo kale magaalada isaga dhex gudbaya. Waa hodheelka keliya laga dareemo. Haddeer Ceergaabo markii dhulkan oo kale iyo subaxii ma mari kari jirin intaan dagaaladu ka dhicin oo kale, qalalaasoo kale ka dhicin. Waxay ahayd dee meel istareedhadan oo dhan Gawaaridu saas u buuxi jirto, saasay safka isugu daba jiri jirtay.
Way buuxeen. Maadaama badeecad iyo wax badan ay wadaan.
Badeecadii ay sidaan. Marka hodheelku qaybtan waa qaybta hurdada, qaybtanaa timid, qaybtaa kalena waa qaybta gaadiidka lagu xereeyo.
Geerishku noqonaysa.
Ha, geerishka noqonaysay.
Wallah waa kaa ku qoran.
Dee Waad ka aragtaa, xataa qaar baa duunsan oo bahalkii kofarkii ka qaadan yahay. Waa dhowr hadda ku dhawaad 10 sano saa kofarka uga qaadan yahay, jiingadiiba ma leh.
Waana hoteelka Royal. Ceerigaabo aad bay weyn tahay. Waddadaas waxay ka tegaysaa?
Waddadaas waxay tegaysaa sayladii Ceergaabo.
Sayladii?
Saylaha toos bay uga dhex bax.
Oo kaali, saylad xoolo badan ma yimaadaan Ceerigaabo?
Saylaha xoolo waa yimaadaan.
Wallaahi. Marka ma tegi karaynaa maalin oo ma soo kala ogaan karaynaa xoolo intee maray?
Ha, xoolo waa yimaadaan, waa lagu kala iibsadaa dee, waa fiican yihiin.
Waa oo saylad oo ganacsigii ka socda, wax walba ka socda. Halkana xataa basaskii iyo waxaa ku yaala Iyo xarumihii.
Xarumihii. Yaasmiin shirkadii oo kale oo shirkaduhu ka baxaanoo dee.
Ugaas, xagga wadooyinka aad bay uga dayactiran yihiin, aad bay u fiican tahay.
Haa, waddada tan dhawaan baa la sameeyey.
Haa, wadadan dhawaan baa la sameeyey. Waa ya salaam.
Dee xaafadahan halka kan waxaa la yidhaahdaa waa xaafadii Royal. Mar wixii xaggaa ka xigana waa xaafad Soomaal. Xaafad Soomaal mar haddaad ka baxdo waxaa la gelayaa xabaalihii magaalada.
Haa, Allah yarxam.
Alla yarxam. Marka magaalada halkaas waa ka joogsantahay, laakiin haddaad xaggaa u kacdo masaafo aad u fog baad socon.
Dhanka midigteena?
Haa, koonfur haddaad socoto.
Koonfurhaan, haa. Waa Daar Alxikma maxadadii. Horta haddaad iga warantood isku ka yar barbar dhigto maciishada Hargeysa, qofka doonaya iyo qofka Ceerigaabo, keebaad kula talin lahayd, qurba joog, qolqol joog, adigoo dee rurta ka warramay?
Horta Dee wixii qurbajoog goorta waxan uu rabo baa qofka laga eegaya. Waxa loo eegaya waxa kan uu rabo, muxuu rabaa qofkan? Marka loo eego waxa kan uu rabo baad isbarbar dhigaysaa. Waxa uu rabo qurbajoogu ma ka helayaa Ceergaabo? Waa tiqodaab su-aasha ugu taalla. Ceergaabo maciishadoodu waa jabanta, waa maciishad aada u jaban, bulsho isku level ah. Maciishadoodu waa mid ka mid a magaalooyinka uguba jaban baan oran karaa anigu.
Xataa Burco haddii loo barbar dhigo.
Gebigaagaba haddii maalintoo dhan aad si walba wax walba waxaan $2 kugu dhammayn baa kugu baxaya.
Kugu baxay. Ugaaskan gurigan bangalada weyn.
Gurigan bangalada weyn, guryuhu de waa caadi, waa saas oo dhammaan waa sidaa, waa wada bangalo de markaasaa u eegto.
Iminkan oo kale kiraahaan mise laga kiraya?
Kanoo kale dee waa guriga qolkiiban baa lagu xisaabinaya.
Calaa qol. Way maad ka war haysaa talo jagooyinka intay mareen iibku?
Jagooyinka iibkaahi Ceergaabo
Weli Maxamed, wax walba waad ka war haysaa.
Haa, waa 1000 ilaa iyo 700 inta udhexaysa.
$1000?
Haa, ilaa 700.
War ma ahe. Oo markaa balool baa laga siinaya 1000?
Jago wixii waa lagu horta inkastaanan si saxan u kala garanayn.
Laakiin boos adigu boos oo kale.
Hal boos oo guri, hal guri dee geli kara.
Ha, kaaga dhismaya. $1000 ilaa
Waa $1000.
Wow, saad buu jaban yahay.
Aad buu jaban yahay, aad buu jaban yahay.
Xagga Hargeysa ka tahay dhowr iyo tobanka kun.
Haya, iyo dhulkaas guriga aad buu ku dhisan. Guriga Ceergaabo waa 15,000.
Dhismihiisa wixiisa istaagid.
Guriga hadda guri yar oo kuwan aynu dheeg marayno, dheegan naga xigo oo kale marka loo qiimeynayo, oo tusaale guryo badan oo aan arkay oo la dhaxlayo, marka la dhaxlayo guriga waa la iibiyaa. Marka la iibiyaa ayaa lacagta la qaybiyaa. Lacagta gurigaa lagu dhaxlayo ee la qaybinayo waxaa la siiyaa 15,000 gurigaa dhisan ee caadiga ee dhamaystiran.
Markaasay dadkii kala qaadanaya.
Markaasaa dadkii hadhow lacagtaa loo kala qaybinaya.
Wow, marka guri haddii aad doonaysa inaad Ceerigaabo amba reer Ceerigaabo aad tahay, by the way, cid kasta way degi kartaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo cid kasta waa degi karta.
Because waa meel open ah oo cid kasta furan. Marka 15,000 haddaad haysato, Maxamed baad u soo
15,000 haddaad Soo dirso, gurigaaga waa kuu diyaar.
waa soo dirsanaysaa. Waa ku iibinaya. Marka
Ceergaabo laakiin bangaladu waxaan filayaa waa 30,000 bangaladu. Rag badan aanu saaxiib ahayn oo aanu isnaqaanay oo qaarkood ka mid ahaa injineeradii magaalooyinka dhisi jiray. Guryo badan oo dee xaafadaha iyagu dhisteenba oo kale waa 30,000 bangaladu, ilaa 35,000.
Maasha Allah, waan gartay. Dee waa taa Sanaag Ceerigaabo aan soo tusay, xataa nin biyuhu kuma hakanaya. An waxaan ka yaabay
Biyuhu kuma hakadaan.
Ya.
Biyuhu kuma hakadaan oo markuu roobka saacaddaa ku hela, saacadda ku xigta waa qalalanta. Waa dhul nadiif oo dhagax bay u badan tahay.
Ma la odhan karaya dadka ugu cimriga dheer laa?
Halkan haa. Kadan reer Ceergaabo waxaa jirta magaalooyinka kale inaad gym aado, igu soo jeed.
Waan gartay.
Inaad gymka aado oo kale. Ceergaabo gym ma baahni.
Waan gartay.
Waxaad haysataa ciyaartii reer Ceergaabo oo xiise gooniya kuu sameynaya, adigoo jeclaysanaya. Sida aad kubadda cagta aad u jeclaysanayso, xiise aad ugu qabto, aanaad u ogaanayn inaad gym gelayso, gym ay tahay ciyaartaasaad ciyaaray.
Maxaa la yidhaha ciyaarta?
Ciyaarta waxaa la yidhaha jaandheerta.
Jaandheer, haa.
Jaandheerta oo kale ciyaaraha ceersanaa ku caan tahay. Waad ciyaaraysaa, xiise gooniya kuu sameynay, luuq gooniyaa lagu dhawaaqayaa, aad ku heesaysaa. Markaad heesto, aad ciyaarto, waxaad noqonaysaa jiimar. Weliba waa mid ka mid a ciyaaraha ugu adag ee lugaha lagu dhiso.
Marka
Murqahaaga lugaha aad baad u dhisaa.
Ustaadi, Habeenkii meel ciyaar xaggeen tolo ka helaynaa maalin?
Habeenkii waa jirtaa, kooxaha dhalinyaraha baa jira oo ciyaara.
Arooskoo kale waqtiyada.
Aroosyada oo kale oo ciyaara, kooxa dhalinyaraha baa jira oo samaysan.
Okay, oo lasoo kiraysanaya amba meelo u kiraysan yihiin.
Haa, aad Kiraysanayso, meel u kiraysan yihiin, halka ugu kiraysan aad ugu tegayso.
Waa jandheerti doobkiyo waayeelka qabsadaa jamaade jiriyacii iman helin.
Quruxda waad yaabay,
Waa waree, maanta waxaan u soo socday hal saac in ku dhowaa magaalada Ceerigaabo. Wallaahi magaalada ex Hargeysa umaad maqli jirtay, ex Ceerigaabo laga bixiya ka baqay. Ya ciyaalka taayirkoodii iskaga ciyaaraya.
Taayirka aad bay uga ciyaara ciyaarka.
Haa, halkaas ustaadi waa beer.
Halkan waa beer. Mar haddaad Ceergaabo sikadaynu maraynay oo dhan, magaalada dhinac baynu ka marayn.
wixii ka dambeeya.
Dhinac wixii xagga inaga xigay beer bay xigeen, waa beero.
Ustaad, halka waxaa ka soo coganaya roobkii.
Roobkii, roobkaasoo kale waa roob meelo shishahaya oo isagu aad u fog.
Wixii 40 kilomitir ka Ceergaabo.
Ceerigaabo. Tan aynu arkayna mabahaba.
Maaha, Ceergaabo suuq weyn baanay lahayn, magaaladu waa weynta. Xagga suuqa ayay ka yartay, mid ka mid ah magaalooyinka ugu suuqyada yar.
Laakiin magaalo ahaan aad bay weynta.
Magaalo ahaan
Inta ninka soconay imika kale hal saac way gaaraysaa. Way dhagaxan baan arkayaa aad dadku ugu dhisayaan. Xagee dhagaxan, ustaad?
Dhagaxa kan meelahan magaalada hareeraheeda laga soo qaaday. Dhag waa wax jaban. Dhagaxa lowdhku aad buu jaban yahay. Lowdhku qiimihiisi inkasto 100 ma gaadho kolle, laakiin 70 meelahaas laana ama $7 baa halkii lowdh la siiyey.
$7, ha.
De waa maka halkaas iska yaalyaal waxaas.
Laakiin ustaad, waxa ku fiican ma kuu sheegaa? Dhagaxa guriga lagu dhisaa haddaad ma ogtahay tararka iyo maxaa la yidhahdaa Dilaaca iyo waxaas.
adag. Male.
Ma gelaya.
Waa mid ka mid ah guryaha magaalada, waa wax adkaynaya Ceergaabo. Badanaa kuma badnaa, ma jaajuuri waxa lama isticmaalo.
Haddii magaalada Ceerigaabay lahaydeen saam ex Hargeysa soo dhaaf.
Guryihii qadiimiga iyada waa kuwan.
Allah, kan waa
Waayo waayo.
Waaye.
Waa geli karnaa.
Ma soo geli karnaa soo ma?
Okay.
Wow, ustaad, qolalku badanaa.
Waa guryihii qadiimiga ahaa. Waa guryihii qadiimiga ahaa oo kale.
Ya salaam.
10 sano ka hor waxba cidina.
Haddana dilaac ma leh.
Haddana dilaac male.
Iminka repair unbu kani u baahan yahay.
Waa ka qolaalka oo kale saa ugu.
Imse qol buu haa kani? Waa kow.
Kow.
Haye. Ya salaam.
Waa badan yahay waxaan kan ma iskuul bubatalo ahaa, kan iskuul buu ahaa.
Laba. Kan iska Dabagal baabu hawa saddex.
Saddex.
Wow, 3 plus 1 oryaalahan qoladii waxay daawanaysa cadaanka heedo ya afar qol.
Afar.
Weliba waa la sii waday afar qolkaas waa kii afraad.
Shan. Halkan gijaan u gartaan.
Suuligii baan Kijaad u garatay?
Ha, suuliyadu waa kuwan.
Wallahi waad iga saxsantay. Labada suuli wey. Kana waa mise qol?
Qol. Kow.
Kana waa qol kale.
Labo, saddex, afar, shan, lix. Halkaa mid baa ahaa wey. Toddoba oo toddoba qol.
Toddoba qol. War kani waa kani barbar buu u seexday wallahi. Waa ninkii baalka lahaa soo noqo. Haddii kale aniga iga iibi.
Maya, guriga ninkii lahaa hadduu dana waa joogaa magaalada. Waa guryahan maaha guryo dagaal de wax kursaa ku noqday. Waa guryo 10 sano ka hor sidan isaga dumay.
Laakiin ustaad heedhe, iminka repair yar buu baahan yahay.
Wax badan uma baahna.
Wallahi qabasho uu leeyahay.
Waa guri qadiimiya.
Qabasho uu leeyahay kan.
Kan qabasho waa leeyahay. Xataa dagaal wax kuma noqon oo de waa guriga caadiga waa arkaysaan. 10 sano ka hor baa gurigan ugu dambeysay cid degta. Marka saa loo eego yaa sibidhkii baa libdhay, waxaa ka mar hore oo sare martay ciid.
Uu libdhay.
Ha, ciid aad uu libdhay.
Waa laakiin waxaan ka helay qadiimka uu yahay.
Ha, waa qadiimka iyo adayga. Haddeer guri kale waa iska burburi lahaa.
Dee maya, anigu kuwaan ogahay oo meel laga dhiso Hargeysa la idhaa. Ilaahay baan ku dhaartay inay haddaad maalinkii waxaa la qabtaa shan jeer bishiiba.
Guriga waa kabkaba maalin walba.
Haa, markaad weliba kabto waxa kaaga daran haddana bartiiba Bartiiba ka biloomaya.
Kasii bilaabmaya. Guryo waa guryo iska jaban maalin walba.
Aamusnaanta ka horreeyay deganaanta.
Aamusnaanta, deganaanta. Hadda waxaanu soo gaalnay koorna oo kale. Waxaan ka baxa, waxaa kaa baxaysaa noiskii magaalada. Jabaqdii, buuq iyo wixii oo kale.
Oo inta hadduu qofku socdaaba caafimaade. Kasoo soo laaban karaynaa.
Taasna tananu ka laabanayna. Xafadaha hore haddaynu ugu socon maantana waa daalina, waddo yaroo dheer aynu ka soo laabanana ma hayno.
Ya salaam, alla ilaahay jamaadee. Markaa ninkii Maxamed ahaa oo maanta si fiican magaaladii Ceerigaabo soo kala baray. Maxamedow, horta YouTube ma leedahay? Xaggee dadku asxaabtu kala soo xidhiidhi kareen?
Aniga YouTube-ka waa inoo soo wadaa.
Mise waa soo wadaa YouTube?
Inkastoo mid yari haddeer jiro.
Waaye, kaaba u sheeg say ugu sii xidhnaadaan.
Anaa waxba Yagleel Media.
Yagleel Media. Ninka waa in Yagleel Media.
Waa dhowaan baa kicinaya insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ustaad, xaggana xaafadahana waa maxay?
Xaafadahan waxaa la yiraahdaa may, xaafadaha Royal maaha.
Royal
Xaafadaha kan waxaa la yidhahdaa damalada.
Damalada.
Xaafadaha damal.
Haa, waxa weeye.
Waa labadaa geedoo kale baa xaafadaha loogu magac daraa. Ceergaabo hadday markii ugu horreysay ay ka jirtaa in guryaha oo kale xaafadaha la qaybiyo, loo sameeyo xoghayayaal, xaafad kasta xoghaye loo sameeyo, si loogala ay maamulka magaaladu ugala xidhiidhaan. Haddeeraa qorshaheeda ugu koobaad la wadaa. Waa markii ugu horreysay Ceergaabo deg loo qaybinayo xaafado xaafado, Xaafad heblaayo xogayay leedahay, xogayayaal baa haddeer loo magacaabaya, dhowaan bayna la magacaabi doonaa insha Allah. Haddeer balaankeedii baa la wadaa, xaafad kasta xogayayaasheedii qaarkood waa xulan yihiin. Waa magacaabidii unbaa hadhay in la yidhaahdo hebel waa xoghaye.
Ya salaam, wallaahi ustaad hadhay.
Xaafadahan oo kale iyo haddeer aroos baa ka jira. Sacabka iyo
Waa maqlaynaa helelo helelo
Ya helelo, heha.
Helelo ya helelo.
Heha, walaaliyo warrama.
Seley abtii, ma fiican tahay? See tahay?
Sawir baa gelay.
Maasha Allah, way ana sila sawiraa. Haye, waaw, Fariid kusoo darnay iyadana YouTube-kayga. Hey, magaca? Faadumo. Inantaasa Faadumo la iska barta, xaggaasaan picture ku wada gelayna. Sawir naga qaad, ka naga wada qaado halkaan kaas. Faadumo, ciid mubaarak. Inkastoo ciiddii dhammaatay, fiican tahay? See tahay? Ma nuuraysa soo maa? Hey. Ya salaam, wallahi waa fariid yarba. Wow, hay walaal, aad mahadsantihiin, thank you, maasha Allah. Haye walaal, ya salaam, halkani
Waa xaafadaha damalka ama damalada.
Ustaad, aan yara aan kaftamin inaan saaxiibnay baa wuxuu ahaan jiray litacaarafu bahada damal unbuu soo ahaan jiray. Marka ma damalka halkaas talo loo soo kaabiyey. Hay hay, Cabdilaahi riyo markuu wixii fahmi waayey hay hay.
Hay,
Wow, amazing. Gurigeerna waxa weeye kaale arag, Erigabo iyo Baran.
Beledadii kalgacalada.
Iyagoo barwaaqa lalala, biyuhuna qulqulayaan, balliyaduna buuxaan, soo booqday awga sidan ahay bukaan socod. Haa tiri markii baanta laysyidhi binaleylaanta lay baxnaanin kari waa.
Shay mira dacar.
Haa wallaahi, halka buu soo maray markaas.
Axyaa fanaan reer Ceergaabo ayo.
Reer Ceergaba, ustaad. Geedadkani way kama dheen geedadkani, Soomaali way kama dheene.
Ninkastoo baran ku dhashay. Haa, qurac baa la yidhahdaa.
Yaa.
Qurac.
Ma quraxiibaa? Weliba geedka saa u ballaaran hadhaca waa damalka kale idhaa sama.
May, magaca damal waa iska geedka saa u weynaada unbaa damac la yidhahdaa, damal la yidhahdaa.
Saa u weyn, Ya salaam, ya salaam. Waa maanta waxaynu soo galnay exercise-kii Yaa wallaahi, anigu weli waxa san sii sameynaya ku sheega Maxamedow, meel aanan garanin haddaa ku lugeeyo yaa waxaan arkaya Haa, inay wax ii soo kordheen.
Abid ugu fiicnaa. Xiise gooni ay kuu samaynaysaa.
Imika magaalada marka la yidhaahdo Cerigaa maxaad ka taqaanaa, waxaan dareemaya inaan ku soo lugeeyey, soo maray,
meel walba soo eegay, xaafado badan soo arkay.
Waa laakiin wallaahi
Weliba saasaynu eeg, laami baynu saa ku wareegaynaa.
Xaafadii maynu dhex gelin.
Xaafadihii dee laamigii welbaynu saa ugu wareegaynaayo. Magaalada labadii sane u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ama saddexdii sane u dambeeyeyba laamiyo aad u tiro badan baa laga hirgeliyey oo golaha deegaankaasu ka hirgeliyey jooga. Markaa aad bay u kobcday, meel walba laami baa iska mara, weliba laami yar oo degan aan dee ka joog dheer ku socon. Laamigaa yar ee degan wey.
Ya salaam, ya salaam. Mee jawi aad iyo aad u qurux badan. Roobkii waa xitaa ifan soo dhow. Naasir ow saaxiib, anigana ma soo shiiday soo innaga heshiiska fiican tahay. Hey, wey, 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 is waraysanay. Ninkaa ma garanaysa? Waa inankaas.
Waa Naasir.
Yaasir soo maa? Yaasir iyo
Yaasir Ibrahim.
Yaasir Ibraahim, Yaasir Ibraahim, fiican tahay? Maanta mad ciidsantay? Ma soo ciiday? Xaqniin ku dara imsaa rabtaa? Afar maxay? 4000, 4000. Hay walaalay, waa video. Wallaahi ninkaas soo garamaysa. Hargey baan u dirayaa, ma u diraa iyagana xaqal iid suku, xaqal iid baan u dirayaa. Okay, haye, meel baa idigu wada diraya. Okay, maama samala socotaan? Ya maamateeda idigu diraya. Okay. Magacaagii sheeg.
Yaasir.
Yaasir. Yaasir Ibraahim.
Yuusuf.
Okay.
Okay, ha taabanaas.
Fariid, kaale ii sheeg.
Lamarka ma taqaanaa?
Ma taqaan adigu? Kaale, kaale, ii sheeg.
Mid qura haddaad lamarka yeedhsataan.
Ha.
Ka warraba.
40.
Haye.
Inta kale garan.
Ninkaasi 4050 inta kale ma yaqaan.
409 6 6
Ya. Maxaa tiri?
4 0 6 5 6 5 6.
Haye. War xaggaa kusoo qor, caadi. Hooyo dhiib kusoo qortay. Ninka baa intaan soo wareysanaynaa. Haye.
Yaasir.
Yaasirow. Sana ku yareeto. Annagana dhinaca kale si ay soo ragtay. Iswareysanay. Yaasirow, saaxiib, dhar fiican aad u ciiday. Dadta aad u ciiday miyay siinaysaa? Miyay siinaysaa? Miyay leegihiin horta? Wallaahi. Ninkana magaciihi, ninkana is wareysanay, ninkana magaciihi.
Anas.
Anas, Anas bin Malik.
Anas Yaasiin.
Anas Yaasiin. Maasha Allah. Yuusuf.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi. Sii wada. Maanta dharkiisaan u baahanaynayo ninkan baan dhar yaro fiican buu soo ku ciiday.
Aniga ka fiican.
Wallaahi idinku dhar fiican baa ku wada iideene. Kanuu fiican yahay, kanuu fiican yahay, laakiin ka baa rabaa anigu. Sax mii saaraysa? Mii saaraysaa? Maxay ku tegaysaa gurigii? Ya. Ii daadhay.
Deeqs.
Yaa salaam, waa fariid. Walaa ma gelisay? Haye.
Ani 5000 iid.
Tiya.
4 5000.
Waa fariido wallahi, ragga yaryar.
Ka warran ciidkan?
Walaa sama Ma waa caadi, waa fariid. Waa fariid, waa fariid.
Waa fiican yahay.
Waxaas wax weyn maaha. Waxaas wax weyn maaha. Ya bas bas. Hadda.
Sanadka wax badan
Is wareysanay. Xagee ku dhufatay? Waa ninkan, waa nin weyn.
Haa.
Saas big book.
In badan.
Ilaa imidkee leeg badan?
Ya salaam.
Dee waxaan 7 $1 iyo meelaha.
Safiyola,
$1 meelahaas heshay.
Haa.
Marka
Waaye. Adiguna inteed heshay sanadkii xaqul ciid?
Xaqa ciidkan.
4000.
4000 baad heshay. Waaye. Adigu imisaad heshay xaqul ciid?
4000.
Yeah.
Afar ku adna.
Adiguna?
Yaa.
Adigu xaqul ciid imisaad heshay?
Waxaan helay 5.
5000.
Ah.
Oo dhigata 0.5.
Faadimo miya iyadu? Ya, Faadimo. Anna waa kuu diray, okay? Ii sheeg. Hooy. Hooy, ii soo geli ku dhahay. Okay? Hooy, soo geli ku dhahay, okay?
War maxaad inta imisaad heshay, Yaasirow?
4000.
Ya, 4000.
Hayo. Ya ayad quraan ii akhrinaya maanta.
Aniga.
Hay.
Aydeen ku akhriya.
Mid uun ta ugu fudud haddaad doonayso.
Tii aad garan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wow, maasha Allah. Fariid, mid kale akhrini. Waayey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye walaalo, sii salaamaya. Abtiyo. Abtiyo. Fariid.
Kaalay. Kaalay soo doono.
Yaasiro baashi ergiraya. Ya, halkaasay naga maqleen. Dhici bal. Ninkaas. Me. Nambarkii.
Nambarka yaa lahaa?
Faaduma meeda?
Haa, Faadimo.
Faaduma yaa lahaa nambarka? Iid hamey.
Hooy.
Iid hab walaa mey?
Maya, iidha ma isticmaalo.
Wallaahi.
Wallahi waa santar soomo.
Anna waxaan hayaa ii dahabun. Abti. Sii soconaa. Walaalo, waan u diri lahaa ii dahab haddaad haysid, aad ku garanaysid.
Ma walaa luta ma barsin.
Wallaahi.
Lama arag marso.
Okay walaal. Bye bye ku dheh. Bye bye.
Bye bye.
Haye abti. Ha, labadeena. Ustaad Maxamed, waxaa jira ciyaalnimadii aad aan waxaan u jeclaan jiray. Qofka ma garanaysaa, waxaa laga yaabaa 20 sano, 20 sano, Maxamedow, haddii ay videogan arkaan asxaabtu amba yaryarkaasi arkaan, waxaa arkaya iyagoo yaryar oo weli istile ku jira, maxaa la yidhaha, YouTube-ka. Marka iyagana xasuus bay u tahay. Waqtigeennidi, Maxamedow, Kamarada waa iska yareed.
Kaamaradu waa yarayd. Ninkii nus saaca isiin jiray baan xusuustaa uun.
Ha wallah, ninka
Ninkii nus saaca bixin jiray baan xusuustaa uun.
Xitaa abtiyaasha hadday noqoto, adeeryaasha hadday noqoto, qof walba Qofkii haa siin jiray waa laga yaaba inuu xasuusto.
Qoys ahaan. Aad iyo aad baa loo
Jawigii magaalada Ceerigaabo iyo xaafadii Damal ama Damalyaasha ma tiri?
Xaafadaha Damalada.
Xaafadda Damalada, of course. Jawigaasaan kusoo qaadanay. Cadceeddii weli may dhicin. Saliiqa galabtii markaad eegta cimilada caynkoodiioo kale ayaad ii cajabisay cadradii haweenka marba ku yarad fara laba jeer ustaad dhegdheg saa ka siiso istoosinaysa. Marka ustaadkana waxa weeye YouTube-kiisa wuu soo wadaa, maasha Allah.
Ceerigaabo watan.
Erigaa wataa naga dambaysa, wataa naga horeysa, wakaa.
Halkan xaafadahan aynu haddaba gelaynaa waa xaafadaha la yidhaahdo Aqsa.
Aqsa.
Aqsa, ha, xaafadaha Aqsa.
Maasha Allah. Al Aqsa mise Aqsa kadib?
Xaafadaha Aqsa.
Aqsa, okay.
De Al Aqsa.
Masjid
Waa Al Aqsa ama xaafadaha masjidka le.
Marka masjidka lagu magac daray miya?
Ha, masjidka loogu magac daray.
Marka masjidka la yidhaha Al Aqsa.
Ha, xaafadahan waxaa la yidhahdaa aynu hadda gallay xaafadaha Al Aqsa.
Al Aqsa, okay, maasha Allah. Laakiin ustaad, anigu waxaan ka yaabanay kaam iminka Hargeysa haddaad reersaa ku maraysid wax ka qaylaysiiyey garamaayo.
Annaga daa kaamarada.
Maya, iyo qaylada caadiga hor Ilaahay ka dhaxaysa. Hargeysa horta idiin sheegay.
Marka loo eego dee wixii Burco haddii la soo gaaro, gebgooda buuq bay ka samaysan yihiin. Reer caaga aad uma hadal
Horta waxaa laga yaabaa Ceerigaabo wixii dhinaca ka xiga. Aniga maanta waxaa la yidhahday xitaa waxaa tahay reer galbeed. Waa markii koowaad laygu reer galbeed. Waan yaabayba, because Hargeysa marka la joogo galbeed waxaa loo yaqaanaa Gabiiley, Boorama, halkaas.
Wixii galbeed.
Laakiin haa, in layga saxsan yahay waan kartoo la yidhi galbeed, reer galbeed baa tahay.
Waa sax.
Wow, amazing. Soo wada soconnay, soo wada shaahnay, maxaa dhiman?
Magaaladii oo dhan marnay waka.
Wow, Xamido.
Ceergaaba waxay xaafada Aqsa.
Wallahi, laakiin ustaad, meesha lug lagu dhammayn maayo, waxa weeye waa Waxaan saa kusoo gabagabeynayna.
Inoo yaro jar haddana. May, horta inoo
Hadda xaggeenu marayna?
Hadda waxaynu maraynaa xaafadihii Golis.
Iyo jaamacadda.
Ama jaamacaddii Golis xaafadaheedii. Mid ka mid ah xaafadaha magaalada ugu caansan.
Marka jaamacadda waa Kambaskii Sanaag.
Loogu jecel. Caasan kambaskii Sanaag waa.
Waa Golis University. Iyaan abiyad waa marka waddadaas tooskaas waxayna geenaysaa halkii markii koowaad aan ka imanayay.
Wadada tanu markaynu saa u soconno waxay xaggii hoose naga dhaafinaysaa xaraashkii Istanbul. Aynu markii hore marayna suuqii ganacsiga ahaa bay xagga hoose naga dhaafinay, waxay toos inoo geynaysaa suuqa Tuulo Shire.
Suuqa Tuulo Shire.
Suuqa Tuulo Shire ayay toos inoo geynaysaa.
Halkana waa jaamacaddii Ceerigaabo adminkii.
Laamigaas wuxuu toos inoo geyn karaa maqaaxida Xeela.
Gebigeedaba.
Toos buu inoo geyn.
Sayn saa u soconayn afka ka gelay.
Ha.
Waaw, masjidkana waa masjidkii jaamacadda miya?
May, masjidkan waxaa la yidhahaa Masjid Abubakar Sadiiq.
Waa masjidkii isaguna halkani eriyadana waa halkii ardaydu malaa ka nusaacaynaysa.
May, halkan waa goob location gabadh baa leh oo waa ganacsi, waa goob ganacsi, hodheel oo kale ha, cafeteria wey. Waa sii eegi karaa, waa cafeteria guud ahaan markuu loo eego waa qurux badan yahay runtii.